Libaaxii halka maalin isku maray labada waddan, ka yimida waddan geeskiis. Cape Town waa meesha ugu dambayso South Africa iyo Africa, bada ka xagayso geeska South Africa. Anoo degan waxaan tegay waqooyiga South Africa, waddanka ku sii xigee Namibia, 25 kilomitir oo gudaha ah waddanka kale. Xalaan baxay caawane waa kaas Cape Town, dhul barwaaqa, dhulkii cagaarnaay. Fantuuradda generaalkuna waa taas ah. Caddaankan waxaan ka barannay gado baabuur dheereeyo si aad u gaarto meeshaad rabto. Haddii aad gadato calluuko ama Toyota ama wax jilacsan, waxaa laga yaabaa hal habeen iyo hal maalin inaad laba waddan geeska, ma ahan xaduudka meeshan ka imid, waa geeska ku dhammaato ee Cape Town. Waxaa waaye Western Cape, qoraxsinkii. Waxaan tagay waqooyigii iyo waddankii deriska. Waa sababtaas marka sababta loo yidhi gado baabuur dheereeyo si aad u gaarto meeshaad rabto. Habeen wanaagsan. 1 saac iyo bar kabacdii janaalku waa jiifaa. Wixii maanta dhaafayna waa ka daba tegaa wacdarihii Beledweyne, safarkii danahaygii, dalxiiskii gobol dhana. Waxaan soo arkay qallalan ood u malaysid Soomaaliya, oon cagaar lahayn, oon geed lahayn, oon dad lahayn, oo dadkeedu waxay cunaan tubaako ay sigaar ka dhigtaan. Waxaa la yidhi youtuberan wuxuu booqday Muqdisho, markuu tagayn wuxuu la yaabo arkay. Anugu waxaan tegey maantay gobolka South Africa inta u xigay waqooyiga. Waxaan ku soo arkay dad dhintay oo qof la qaada karaa ku jirin, dhul qallalan. Bal fiiri, waa kana gobolka aniga ku noola, waa cagaar. Kii maantayna maxaa arkayseen? Qallayl. Waa isku hal wada, mid waa cagaar, midna waa qallayl. Xeebtii Cadalaad mooddaa. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaatay. Habeenka fiidigu ugu dambeeyey waa iyo safarkii habeenka iyo maalinta ee labada waddan, ka gees iyo ka gees. Generaalkii reer Hiiraan waa idin leh. Jidkaasaan qaadi rabaa, baabuurka waa sii jeedaa, soo ma aragti? Kaasna waa ka imid, waa kaas.